Degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa maanta lagu qabtay shir ballaaran oo ay soo agaasimeen waxgaradka beesha reer Siyaad Ugaasdiine Mariixaan, kaasoo looga hadlay xiriirka jufada reer Ducaale Cali Base oo la sheegay inay asal ahaan kasoo jeedaan beesha reer Siyaad, inkastoo ay dhaqan wadaag muddo la ahaayeen beesha reer Jalafee Sacad. Shirka ayaa lagu caddeeyey in warbixintii hore arrintan ku saabsaneed ee warbaahinta lagu baahiyey aysan sax ahayn, waxaana waxgaradku reer Siyaad si diiran ay usoo dhaweeyeen walaalahooda reer Ducaale Cali, iyaga oo ku booriyey midnimo iyo wadajir.
Fadhigan ujeeddadiisu waxaa weeye niman nala dhashay oo ku jira Habargidir oo ah Sacad ku jira oo reer Jalaf ka mid ah yaa xaaladooda aan ka warramaynaa, oo ilmo la yidhaahdo Ducaale Cali Base, Ducaale Warfaa Cigaal, Siyaad Diini Faarax la yidhaahdo. Xaaladoodaan rabnaa inaan meeshaan kaga hadalno. Nimankaas waxay ku dhaqan yihiin, nimankaas aan sheegay ku dhex dhaqan yihiin, muddo badan bay ku dhaqnaayeen, 100 iyo adugu ilaa 50 sano meelahaasay ka mid ahaayeen. Intaasna waan ka warqabnay oo annagu warkoodaan haynay. Ducaalahaas waxaa ree abti u ah nimanka la yidhaahdo Saleebaan. Dadku wuu isla dhashay, wuu isdhex degan yahay, wuu isla dhaqmaa. Saleebaan baa ree abtigooda, ree awowgoodna awowgiisna ree awowgoodna wuxuu ahaa Sacad. Halkaasi u wareegay, meeshaasay ku soo barbaareen. Muddo fara badanna waan ka warqabnay. Ayaan dhexdaan ahaa waxaa ka hadlay niman Sacada arrintaas. Nimankaasu dadku wuu isla dhaqmaa. Waxaan u jeedinaynaa inay dadku isla dhaqmaan, isla nool yihiin. Ninkuna nasabnimadiisa hadduu ka sheekeeyo oo abtirkiisa sheego, in wax loogu dhimo ama lagu ceebiyo ma aha. Aad bay u mahadsantihiin adinka intaas hadday idinla dhaqmahayeen. Haddana hadday aqoonsadeen nasabnimadoodii inaad ku ceebisaan ma rabno. Ayayday aniga ree awowgay Habar Gidir weeye, waa ree Ayaanle. Nin magac dheer baa dhalay oo la yidhaahdo Siyaad Dufle. Dhammaan halkan kuwa aan dhalnay baa jooga oo Habar Gidir ahoo aad ugu badan. Adinkana waa idinku dhex jiraan. Nin walbana abtirkiisa wuu u yaqaanaa, qolada la joogtana way taqaanaa, adinka laftigiinna waa ad taqaanaan abtirkooda. Waxaan idiin soo gudbinaynaa mahad ballaaran siday idinla noolaayeen. Haddana haddaad wada dhaqmaysaan ood wada noolaanaysaan, waxaan ka qabna annagu ma jirto. Intaasaan marka idiin soo gudbinaynaa.
Ummadaha inta dhaqanka isugu timaadda iyo intii dhalyaha isugu timaaddo, Soomaalida haddii taariikhda la raadiyo inta dhaqanka isugu timaadaa badan. Nimankaasu markaa abtirkooda iyo nasabkooduna waa sidaa weeya. Dhaqan ahaanna niman Habargidir oo Sacad ahoo reer Jalaf ah bay dhaqan wadaagaan oo isdhaleen. Deegaamada la wada degan yahayna waa deegaamo wada xuduud leh. Dadka Soomaaliyeed sida aad dareensan tihiin wuxuu u soo dhammaaday galbeedka, bari buuna ka wada yimi dadkaasu. Markaa taariikh ahaan xilliga uu Ducaale Cali ku haray meesha isaga iyo aabbihii, taariikhda sidaan hayna aabbihii oo waayeel ahaa gabar reer Xaaji Saleebaana ka dhalay, saasuu halkaa ogu haray. Kabacdina reer awowgii oo reer Sacaduhu markuu asagu dhintay bay ilmihii ilmo Ducaale ahaa oo saddex nin ahaa Sacad bay saas deegaan iyo dhalyaba kula noqdeen. Waxaan u mahad celinaynaa beeshaas reer Sacad oo reer Jalaf oo nimankaa dhalyaha dhiigga awow ay u yihiin ay intaa la soo noolaayeen. Sida ay isula noolaayeen iyo sida ay markay yaryaraayeen u soo gacan qabteen intaba.
Taariikh ahaanna waa haynaa, waana u mahad celinaynaa nimankaasu inay hadda reer Jalaf xoogaa isgodahayo oo war abtirkiinnii xagguu yaha leh ay ahaadaan iyo inay niman reer Siyaad ahoo Mareexaan ahoo reer Jalaf dhaliye iyo deegaanba wadaaga yihiin, waxay idinkugu nacfi badan tahay inay ayagoo qoladoodii iyo qabiilkoodii iyo nasabkoodiiba haysto oo meesha ay joogaan meelaan ahayn wax idinkaga goyn karo oo wax ka geli karo, inay xilfi iyo walaal iyo dhalashadiinnii idinla sii ahaadaan oo idinku dhowraan oo aad ku dhowrtaan, taasaa idinkaga nacfi badan. Ninkii reer Jalaf ahoo maanta annaga halkaan ama noogu yimaada ama wax ku gaaraan, sidii waagii hore Soomaalinimada aan ku kala ahaynoo waa nin Habar Gidir ahoo Sacada uu noo ahaa, waa nooga sokeeya hadda annaga. Maxaa yeelay dhaliyaha ay reer Ducaale Cali Ducaale ay reer Jalaf la yihiin kulligannaa la wada ah, annagoo dhan baa la ah. Maxaa yeelay waa dhaqan, waa wada jir, waa isku xirnaan weeye.
Nimankaasu Soomaaliyu meel kasta oo ay joogto waxaa la jooga oo qabiilooyin ku ah dad nasabkoodu qolo kale ku abtirsado, dhaqankay ku yihiin, ayaguna waa yaqaanaan dhalyahooda, kuwa ay la joogaanna waa yaqaanaan dhalyahooda, waa yaqaanaan, qofna ma mooga. Nimankan reer oday oo reer Sacad oo reer Jalaf oo 150-kaas sano nimankaasu la joogeen, waa ay ogaayeen nimankaasu niman Mareexaanah oo reer Siyaada oo abtirkaas leh inay yihiin waa ogaayeen. Waayo waxay la mid yihiin kuwa annaga nala jooga oo nala dhaqma oo annaga dadka yagu dhaleen oo aan qayb kasta iyo dhib iyo dheefba aan wadaagnay la mid yihiin.
Nin walbana wuu ogyahay qoladuu ku dhashay iyo meeshuu ka soo jeeday iyo asalkiisa iyo tagooggiisa, nin walba waa ogyahay. War nimankaan hadday dhaheen war annagu niman reer Siyaada, niman reer Mareexaanahaan nahay, niman reer Diiniyahaan nahay, niman Baxawaallahaan nahay, niman reer Siyaadahaan nahay, haddii ay dhaheen idinkana wax idinma dhimin, annagana waxa nooma dhimine tagooggoodii bay sheegteen, marana lama saari karo qofka. Waxaa weeye nimankaas meesha waa lagu ogaa, ayaguna wayna ogaayeen. Soomaali meeshay rabtay degaysay, waa isku diin, waa isku af, waa isku dal, waxba ma kala ahaa. Aniga hadda Gadaan idinkala hadlaaya, reer Balanbal baana, nin reer Warsama ahaana, nin Baxawaallaana, war nimanku Baxawaalle ila yihiine daaya nimanka.
Dadku waxaa weeye Habargidir iyo Mareexaan horta waa isla degaan, ilaa iyo ka qarni iyo ka qarni bay isla degahayeen. Waa dad isdhalay. Annagaba dad baa nala degan waaga ayaga ahoo dadkaas ay xagga ku hareen na soo raacay. Dad Habar Gidir ah oo hal qarni iyo bar annaga nala joogo oo Cayr ah oo Habar Aji ah oo reer Maxamed ah baa nala degan annaga. Dadka ayaga ah waxay sameeyeen markay intaasoo oday dhinteen oo dadkii maxaan ku rahdaa inay Habar Gidir yihiinna ay yaqaanaan, Mareexaanna ree abti bay u ahayn, ay intaasoo qarni la deganaayeen, waxay sameeyeen inay dadkoodii raadsadaan. Dadkana maxaan ku rahdaa aabbo iyo hooyo isku mid waaye, lama dhihi kara dadkiina ha raadsanina. Way tageen Ceelbuur bay tageen, maxay tageen Gurceel. Qaar baa nala jooga, qaarna Gurceel bay degan yihiin. Waxaa loo bixiyey ninkii asaga ahaa meesha tegey Maxamuud Gadaa loo bixiyey. Way yaqaanaan dadka hadda ay maqlahayo oo dhan, way yaqaanaan Gurceel buu degan yahay, reer Maxamuud Gadaa la dhahaa. Kuwana waa joogaan. Dadku marka saasuu isugu dhex nool yahay. Annaga dadka nala jooga ma qasabno oo ma dhahno maxaan ku idhahdaa ree hebel ma tihiin, ree abti baan u ahayn. Way nala soo dhaqmeen, dadkoodii bay barteen, way yaqaanaan. Annagaa la rabno, annagana sidoo kale waay.
Nimanka la yidhaahda ree Siyaadiini, haddana ka sii dhashay ree Cigaal Siyaad, ree Warfaa Cigaal, ree Ducaalo Warfaa, oo la yidhaahda ree Ducaalo Cali Base, laguna ogaa goobaha ay deggan yihiin oo saldhigyada ah, dadka ay dariska iyo dhalmada iyo wadaaggaba la yihiinna ay tahay beelweynta Sacad, gaar ahaan ree Jalaf. Yaa waxaa markii aan dadkaasu hadalkooda iyo oraahdooda, qof kasta oo haddee rag maan iyo maantaba waa isdheer yahaye iyo cimriba ninbo xilliga uu haysta ama taariikhda Meel ay u marayso bulshada ay ka dhasheen ayaga raggaasi oo ah gobolka Gedana ay ku nool yihiin, Galguduudna ay ku nool yihiin, ayaguna ay ku nool yihiin Mudug, la iskana warqabo oo Soomaalidu ay tidhaahdo sagaara midcawo iskuma mooga. Yaa waxaa jirtay beelweynta Sacad in ay noo soo tebiyeen arrintaas ayadaa inaan ku raadinayna murbeed oo annagu aan ka bixinno obolajees haddaan nahay reesiya amaba Mareexaanside amaba reediini. Waxaan leenahay obolajeesku qofkii loo gafo waa xaq, oo wixii lagu gafo Soomaali baa tidhi walaalkaa hadday candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Wax gaf ah ma aanan gelin. Nimankaasi ayagaa nool, ayagaa cidday ka dhasheen yaqaana. Nasabka bini'aadamka qofka ahana haddee dhexaltooyadaadba ku ogtihiin inuu ay dembi tahay.
Warmurtiyeed ka soo baxay beesha Reesiyaad Ugaasdiini ee Mareexaan ku socoto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha reer Jalaf ee beesha Sacad ee Habargidir. Ujeeddo warmurtiyeed: annagoo ah beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Reesiyaad Ugaasdiini, waxaan si sharaf iyo walaaltinimo ku dheehan tahay uga hadlaynaa arrinta ku saabsan beesha reer Ducaale Cali Base oo daris wanaag iyo dhaqanba kala dhexeeyo walaalaheen beesha Sacad, gaar ahaan reer Jalaf. Warmurtiyeedkan waxa uu ka kooban yahay laba qodob oo kala ah: 1, taariikhda iyo sooyaalka jufada reer Ducaale Cali Base. Ugu horreyn, Ducaale Cali Base oo ahaa halyeey ka dhashay beesha Reesiyaad Ugaasdiini ee Mareexaan, waxa uu la degay oo ka mid noqday beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, halkaasoo uu ku guursaday gabar la yidhaahdo Ceeblo Warsame Faarax Cabdisiyaad, una dhashay saddex wiil oo la kala yidhaahdo Dhoorre Ducaale, Cali Ducaale iyo Geesow Ducaale. Carruurtaasi oo markii dambe oo uu isagu dhintay waxaa soo koriyey oo ay ku soo dhex koreen oo ku dhex tarmeen beesha Sacad, gaar ahaan reer Jalaf. Middaasi waxa ay ahayd ama aan dhihi karnaa xaalad bani aadantinimo iyo naxariis markaasi loo sameeyey carruurtaas oo ay u sameeyeen jifada reer Jalaf ee beesha Sacad. Naxariistaasi ama xaaladdaasi bini'aadantinimo ma beddeli karto asalka iyo abtirsiinta carruurtaas. Sidaasi daraaddeed waxaa muhiim ah in la kala saaro soo korinta iyo soo barbaarinta iyo ka dhalashada iyo asalka, iyadoo abtirsiintu ay weligeed ku salaysnaan doonto ilmahaasi aabbahood Ducaale Cali Base oo ahaa Mareexaan kana sii ahaa Reesiyaad. Qodobka labaad ee warmurtiyeedkan waxaa weeye mahadcelin iyo baaq nabadeed. Annagoo qadarin weyn u hayna walaalaheen reer Jalaf Sacad iyo guud ahaan beesha faca weyn ee Habargidir, waxaan si niyad wanaagsan ah ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen beeshaasi barbaarinta iyo ilaalinta ubadkii Ducaale Cali Base. Si kastaba ha ahaatee, xaqa abtirsiinta lama wareejin karo, mana noqon karo wax la beddeli karo. Wabilaahi towfiiq.
Shirku waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo ballanqaad ku saabsan horumarinta danaha guud ee beesha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.